Sidee u odhan karayaa meesha aniga? Waar 100 milyan baa saa u dhigay dhulka. Waa dhulka aniga iskale. Waa 28 bilood. Maxaa kugu dhacay? Yaa walaal, wait please.
Haa walaal, maxaad u baahnayd?
Walaal, quruxdaada ay soo jiidatay.
Haye.
Halkaasaan mariyey.
Haye.
Markii aan adiga isha qac kugu siiyey, quruxdaadu sida dayaxa ayaad u ifaysaa. Yaa waxaan moodayey in cadcaddi la soo dejiyo adduunka aniga lay hor keenayba, waayo waan cawirmay.
Sax weeye walaal. Haye. Haye haye.
Ma garatay? Aad baad u qurux badan tahay walaal.
Haye, dabeetna maxaad doonaysaa?
Walaal, waxaan doonayaa inaan adiga helo lambarkaaga ugu horreyn, kula soo hadlo, qalbigaaga hantiyo, cidna haynooga sheegin laakiin.
Haye. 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 Waa sax walaal, ma xumaa. Maxay ahayd tolaay? Lambarkana insha Allah waan ku sheegayaa.
Maxaa kaa siiya walaal? Hanti adduun baan haystaa, miyaanad ii jeedin?
Waa sax walaalo, dee ragga badankoodba hanti way haystaan oo qaar badan oo lacag haystaa jirta, laakiin adigu hanti baad soo horumarinaysaa.
Maxaa kugu dhacay?
Waxay hantida soo horumarinaysaa hanti baan hay.
Fowqanaad u jeedda aniga iskale.
Iska ciyaaraysaa, waad iska ciyaaraysaa.
Meeshaad taagan tahay aniga. Walaalo, horta Cadnaan Dahab Tume maqashay?
Haa.
Dahab Tume, Cadnaan Dahab Tume.
Cadnaan, alla ma inankii maalqabeenkaabaad ahayd?
Laftirkiisii ninkii baan ahay.
Walle ma isagii baa tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye walaal, qurxoon ku soo dhaweynayaaye.
Waayo walaal, macdii diidaysaa jirta aniga.
Maasha Allah, inaan waxaan kugu dhihi maalqabeenkaasi ma waan lahayn meeshu marayaabe, waa nasiib fiicanaye.
Adiga horta dee, adiga horta quruxdaadu aad bay qurux badan tahay.
Haye.
Haddii aan adiga xiriir jacayl kula wadaagi lahaa, wadnahayga ayaan kuu saari lahaa walaal.
Haa. Alla walaal, dee iga daa durbaba beenta.
Horta qalbigaaga ma la degan yahay?
De kulle horta iska dumar baan hoo, dee wuu iska hawla badanay, laakiin dee balwan eegina tartanka kusoo baxaa, tartanka kusoo baxaan qaadanaya.
Sax. Maya, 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 haddaa maysaa ma ogolaanayo. Waxaan rabaa walaal, may hanti adduun, qalbi wanaagsan, jacayl, nolol fiican anaa ku haya. Keliya waxaan adiga kaa codsanayaan qalbigaaga isiiso.
Dee walaa may qalbiga dee waa laysiisiinayaaye, laakiin dee horta marka koowaad aynu isbaranno, aynu sheeko wadaagno, markaasay qalbigana aad hantii doontaa.
Sax. Iminka bal ka waran intii yaradaan kula hadlayay, inteen leeg baan qalbigaaga hanti?
Alla bisinka, dee imika baan isbaranno, ma odhan kara qalbigii durba waad hantisee.
Hay.
Suurtagal baanay noqonaya durba qalbigii hantay, laakiin inaan kaa maalqabeenkaa waan soo dhaweynayaa Cadnaan.
Sax. La diidi kari maayo soo maaha?
Haa, Cadnaan lama diidi karo, soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan jecelahay inaynu sheeko wadaagno.
Waa sax.
Kolley anigu sheekooyinka badan kama helo.
Waa
Haddii aynu isfahanno, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan adiga aan nolol fiican ku gelin doono.
haye.
Toddobada lambarna ii sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaalo, khayr bay noqon doontaaye. Daba lambarkana waan kuu qorayaaye, waynu soo wada xidhiidhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waynu soo wada hadlaynaa.
Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Magacaagii laakiin imaad sheegin.
Walaalo, magacayga first one baad weydiisay.
Dee quruxdaada ay lowsiisay.
Xamdaa la dhaa walaalo.
Xamda, Xamdi qurax.
Cadnaano, insha Allah dee waan soo wada xidhiidhi doonaa. Dee waa adiga yidhi inankii maalqabeenka adduunkaan he.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad salaam.
Aad baan ku salaamay walaalo. Haye walaalo, qurxoon. Maalqabeenkii adduunka weeyaan baninkan yaa naayinanka qurux badana, maasha Allah, maasha Allah. Maxay ka galay maalqabeen? Haddaan helo gurigan ku fura sidaa marba kunka soo tur, labada soo tur, shanta soo tur, saddexda kun soo tur, na kolba waxba ii soo tuuraya. Maxay ga galay? Maasha Allah, naa maanta baan helay maalqabeenkii adduunka.
Weynaa gabadhii horena waan furayaa, tanaan gursanayaa marka. Aad bay u qurux badantay. Ilaahi tallaahi asal war tanaa nasibaniya. Meedayaan sii qaadanaya. Wallaahi billaahi tallaahi tanaa asalaniya. War waxaan ku idhi, waar iminkana xafiiskii ka soo baxee, 10,000 baa kuu soo diraya. Waxaad samaysaa gaadhigii feerkii halkii buu yaalaa soo maa? Hawsha waa inaad arig samee, saa samee.
Allah, inankii Cadnaa, bismillah, xagga isteelka iyo xagga quruxda walakaasi dahab tuma weeka yaa qurux midha isteelka, bismillah. Na bal inankii qaraace, walakaasi dahab tumayo waxa ku dhahayo nooc weekaaye bal inaanoo isteel midhanaa buu haaye.
50 baa u dambeynay barkii. Halo, maxaad ahayd? Tuma maxaad ahayd markaa? Isu kay sheeg bal. Dee anigu miyaan ku garanay ii dhiibad lahayn? Maxaan kuugu dhiibaya? Bal sheeg ciddaad tahay. Yaa
Waxaan doonaan haye, dee adigu su-aal boolistanaad wadaa, waa xayna igu dhib adigu Cadnaan baan doonaye. Yaa igu dhib walaal, maye maxay soo Cadnaan iga daa, waxaanad dhurayso ma fahmin anigu waxaanad dhuraysa ka hadlaysaa. Igu dhib haaye.
oo jacaylkiisi baa tahay?
Nahaay, jacaylkiis baan nahay, noogu dhib Cadnaan.
Jacaylkiisi baan hayaa. Naa wax bila akhlaaqadoo dhimatay baa tahay, telefoonka noo dhig. Naa wax bila adabada tahay, adduunyada ma nin baad ka weyday? Ragga hadda adduunyada jooga mid soo qabso. Ayaa telefoonka dadka xasas kale, nimanka xasas kale lama yeedhay. Bax baan wax wasakhada baa tahay.
Haye.
Maxaa kuu geysanaya ummaddan aan wada shaqaynay? Maxaad la hadlaysaa?
Waa kaade, warka waa caddaaday.
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa, Huda?
Mid hay sheegin, mid hay sheegin baan ku uri.
Wallaahi waad ka badbadinaysaa.
Warka wuu caddaaday baan kuri. Maantana naag baa kusoo wacday.
Wallaahi.
Maanta dhood halkaasay gabadh kugu soo wacday, $10 u dirays. Nin muu ahayn xitaa. Allah, maxaa sheeko keentay?
Na walaal, waad iska ciyaaraysaaye, waad ka badbadaysaa.
Warkaaga wuu soo kordhay.
Malaha guriga waad haysan kari laada, guriga waad haysan kari laada.
Guur maba haysan, maba rabo, warqadaydii baa rabay markii hore.
Na waxaan ku uri, ummaddan aan wada shaqayna maxaa kuu geynaya telefonka uga qabanaysa? Iminka inantan aad la hadlaysay waa inantii receptionka fadhiday.
Haye. Deedna?
Marka maxay tahay sababtaad saa ula hadlaysa?
Aniga maxaa iga galay naagta? Aniga waxba igama gelintay. Wax soo qaracday telefoonka, soo qaracday, wallahi tanka qabtanan caayay baan ku aakhiro ugu dambeeyay.
Maseer dartii waxaasoo lacagaha waay.
Ma jirta baan ku yidhi. Lacag maxaan ku falaya? Lacag warqadayda ma rabaabe. Ma naagta igu tiri jacaylkayga igu dhib. Nayaa tahay baan ku yidhi. Mise tiri waa Cadnaan jacaylkiisi baan ahay, jacaylkayga igu dhib, maxaa telefoonka u haysataa igu tiri. Ayaad maanta ku leedahay weli.
Maanaa markaa naaga badan.
Haa.
Na aniga saa ilaali.
Maanta raac baa tahay.
Gacan yaana ku qadina, iga bax, iga bax, iga bax.
Waxaa
Walaalo, iga raalow Xamda, walaal Xamda. Haa walaalo, aad baan kuu salaamay walaalo, ka raallo walaal. Inan guriga nooga shaqaysaa taleefonkaa qabta, ma garanaysaa? Wallaahi ma garanayo walaal, way kibirsan tahay, ma garanayo wax taleefonkayga u geynaya. Niyow haa, iyo waan eri lahaabee niyo inaadarnimay nugula joogtahayo gabadh noo edaa dhashay oo tiri mar haddaad dee $800 gabadha fooqa ka shaqaynaysa aad ku khasaaranayso, ma tan bay ka shaqaysiisaan. Markaa walaal ka raallahu, waa inan guriga u shaqaysa walaale. Aduu saada kale qurxay maxdaysaa?
Wariyaa, maanaad leedahay shaqaala igu leedahay.
Waa niyo gabadha shaqaalaha, gabadha shaqaalahana si lacagta.
Eeg eeg, sheekadu bedelaya.
Lacagta si.
Idhaaf wariya, ka idhaaf, idhaaf gurigayga, idhaaf.
Awkaadi awkaadi, maxaa Na maxaa ku Na dee caadi iska dhignaya.
Guriga idhaaf, guriga idhaaf, guriga idhaaf. Guriga idhaaf, guriga idhaaf.
Na maxaad weydiinaysaa?
Wallahi mindi baa soo qaadanaya. Idhaaf wariya.
Na orod, midi baad jeedaa ku maxaad weydiinaysaa imika?
War waxaan ku weydiinaya, maxaad u bedelaysaa shaqaalada iga dhigaysaa aniga? Aad naagta ku leedahay shaqaale wey Ma jirto.
Na inan baan ku lahaa meesha gabadha. Na gabadh meesha masaxaysa baa xabiib ku lahaa inanta lacagta u dir.
Ma jirto, waad ii bedeshay sheekada, ii bedelaysaa aniga. War anigu caqli baan leeyahay dee. Aniga sheekada ii bedelinay, dhaaf baan kudhi, bax.
Na guriga adaa iskale labada, adaa ka bixi, adaa ka bixi labada.
Allahaatid, allahaatid, hadda warqadayda markaas ka Haa, tii baan Hadda jas baan rabaa baan Haa.
Na warqad maxay? Ma warqadda furninkaaga? Na waa kaa daba keenaya, iga baxnaya. Adduunka maadoo keliya dumar jooga. Na lacag baan haystaa maanta, taana gabanay soo raacaysa.
Wallahi billahi, wallahi billahi dana helay baa ku
Adaa u futuxun baan ku adaa u futuxun. Waad iga bixi. Na maanaa dumar waaye?
Bax bax bax.
Maanaa gabadh waaye? Naa tu kaa fiican baan helaya aniga. Waaye lacag baan haystaa.
Wallahi dan helay baan kudhi, mid aniga ila mid anad helay.
Bax
Nafsiga waxaan kudhi aniga ku soo celinaya saad ugu socotay.
Farxiyaan hayaa abti, maxaa ku dhacay?
Farxiyaad haysaa?
Waad bixi.
Bal farxiya wax kuu tarto.
Waxay ku dartaa.
Waayo waayo.
Naa tu kaa wanaagsan helaya ma.
Adigu waay haya kugu wada saasa lacagta ku wadama.
Bax baan.
Waan kaaga baxay gurigiiye, gurigaaga xuna qarmuuna waxaan kuhi uraye, warqadaydii baan kuhan kugu yimid.
Abaal baad ku qabay.
Aan kugu soo haaga warqadaydii warayaa baan kuhi. Anigu mar baa aniga isu kay xaxaysiin.
Na bax baan kulnaya.
Halo Cadnaan Dahab Tume.
Haa xabiibi Xamda, karaalo xabiibi, gabadhaa dhacdayo jimeeyo waxbay leedahay inamada la yar qabanaya.
Haa sax, markii baan ka garanayay inay inantu xanuunsanayso ay suuxdee, miyay suuxdaaba?
Niyo ha ayo marmarka qaar unbaa si u joogta lagu kacay ayo way dhacaysaa. Haa, markii dhawida iyada intay soo martay unbay meelaha sufur iyo waxbay igu soo tuurtay iyo koob iyo waxba. Aad iyo aad baan kaaga raaligelinaya xabiibi, saada kale. Caawan isku imanna xabiibi hadduu la idhaha. Aad baan ku jeclahay. Ay xabiibi. Nayae may baxday talo.
Waar waa si wanaagsan labadaa kootidharna soo diro markaad alaabtaas waa inay de waktigaa inay qaadato uma baahnin saaxib. Alaabta soo raroo soo dhammaystira insha Allah, waa idin sugaya. Kaa way dhan tahay, sidaasay ku dhan tahay. Alaabta xaggaasaa lagu rogayaa, waa inoo markaa.
Haa dumaashi, see tahay dumaashi?
Wewe.
Alla waa fiicana dumaashi.
Maasha Allah, iyo.
Xaaladaada iga war. Dee habeenka dhawdani kula soo hadlay, arrinkii waan kugu yimiye.
Arrinkiini waan ogahay.
Haa, arrinkii.
Xaaladiina waan ogahay, bal adiguna si fiican igu waran. Bal horta taagnida iskuma waraysan karnay.
Alla waa run, laakiin maanta doog baa isqariye waxay.
Aha, beertii weeyaan oo taa quruxda badan maaragtay caynkaa Dhinac kasta leh nasashun baan ugu talagalay.
Waan garanaya inaad tabcaan. Alla de haa. Maanta inagu maaba taasade inaguna anaa ku nasanay.
Nasashun baan ugu talagalay. Habeenkii dhaweedna kool bay haydeen.
Alla waa rudee.
Bal si fiican igu war.
Waa rude, mobeelka waxba lagama kala bogto.
Haye.
Marka dumaashi dee ninkii wuxuu yidhi maxay hayday dee waa kan ninkii dee marka hore waa faqiirnimo waan isku galnay.
Waa anigii de intaasoo dhan usoo ducaynay, ducadiisi lasoo karay.
In waqti badan oo dagas dagas lahaabaad la soo qaadato, la soo dabaala.
Haa, wax walba dee lasoo dabaashay.
Haye.
Dumaash, markaa dee waxa wuxuu yidhi, maxay yidhi, anigu adigu guriga isii joogo, gabadh kalean soo gursanayaa. Dee markuu aan afkiisa waxaan ka dhaqansaday, dee lacag baan leeyahayo, gabadh kalena dee waan gursan karaa, adiguna guriga ii joogo, dee biilkaaga iyo guryahaas wax kaa siinaya. Ana waxaan ku yidhi dee ma rabo baan ku yidhiyo, maxay ahayd guriga waxaad sheegaysid ma rabo anigu.
Kibir baa galay iyo
Warqadaydiisii baan yidhi aniguna. Heer wuxuu gaaray xitaa telefoonada intuu naagaha ka shukaansado uu yidhahdo, maxay ahayd, waa walaaladay, waa waxay gabadhan kaas marka la yidhahdana waa walaashay uu dhaho, oo aniga lay dafiro ayuu heer gaadhay. Taajirnimadii iyo lacagnimadii ayaa ninkiiba saa
Ma dhici karto. Ma dhici karto inuu abaalkaagi saa u dhigo.
Way dhacaysaa.
Dumaashi, adigoo dheehan iyo quruxdan leh hadduu ku haysan kari waayo rafaadkii iyo noloshii aad kaa kala soo gudbay oo tacabkii la soo galo ilaa maanta heerkaa uu jooga aad adigu sabab u ahay oo tacabkii iyo dadaalkaba aad la soo gasho, maanta abaalkaagii saa ka dhigayo. De adiga laftarkaaguna Ilaahay baaba hanti kaa dhigay oo quruxdan iyo dheehan iyo dhabankanba uma joojinayno.
Maxaabay
Arrintaadayn gelaynaa. Ninku jecel oo hantidii haya oo samirkii haya oo sida tahayba kugu jecel ayaad helaysaa. Marka arrinkaagii iyo waxaad lahaydba ninkaa waan ka soo dhammaynaynaa, waabayn ka fooftegaynaa.
Haa, dumaashi.
Adigoo caynkan eeg inaad u samirtaba maahayn hadduu abaalkaagii saa ka dhigay.
Way adaan kugu halaynay dumaashi, warqadaasaad iga qaadi lahaydba.
Maya, wax kaloo ku maraa Warqadaadii mooyaane yaani wax kale ku marin.
Waa inaad iga qaadaa baan ku yidhi. Haa, waxaan Waa inuu furaa warqadda.
Waa inuu ninkanu ku furaa. Waa inuu ku furaa. Adoo caynkan oo eeg silic maba geli kartidba. Waa inuu ninkanu ku furaa hadduu hadalku cad yahay.
Waa run,
Waa inuu ku furaa, ku furaa, ku furaa.
Adaan kugu sheekadaadan kugu daayay wanaad ka soo baxdaa baan kugu Nin kibriyaana
Ma aniga igu daa ninkan inuu ku furo weeyaan. Adoo caynkan oo eeg oo dheehan leh oo quruxdan leh ayuu doonaya inuu sidan weliba kula dhaqmo.
Lacagtii baa kibrisay, lacagtii baa kibrisay. Waxaan kugu inaad ninka warqadayda si iga soo qaatay degdeg.
Faqiir mustakibir, qof kasta oo level hoose ka soo kacayba caynkaasuu ku dambeeya. Marka hadduu sidaas noqotay, waxaan warqadaada ahaynoo ku marin ma jirto.
Waa suuqan gelayaa baan ku
Waad gelaysaa maahee, annagaan ku dhaafaynba.
Haye haye.
Dumaashi, maxaad suuqba ka doonaysaa? Dheehan iyo dhabankan baad leedahay quruxdan, annagaaba nala dhaafaynba dumaashi. Annagaa u baahan oo hantidii iyo lacagtii iyo wax kala dhigo oo nala kala wado oo nala tabca doonay. Markaa dumaashi isagana waan arkay, waa nin waad garanaysaa, halkaa inagaga dhaaf qabil qasab bilqasab bilqasabna warqadaadii waan kaga soo qaaday.
Waan kugu halaynayaa liibaan.
Bilqasab.
Laguma dhahay baan kula dad.
Arrintaana soo kala gelin, weliba sankaa u daloola.
Haa, sankaa u dalooli.
Dumaashi, anigaa garanaya qiimahaad leedahay iyo qadarintaadaba.
Haa, dumaashi.
Marka intaad meel kala tegi lahayd uu isna ku silcin lahaa, dumaashi, dee damaca annagaan kula dhaafaynba.
Waa run, waa.
Markaas arrintaa walaal anaad igu ogtahay.
Haye haye.
Sidaas ay tahay dumaashi, anaad igu ogtahay walaal.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Namari aan ku sii kaxeeye.
Saaxiib, see tahay?
Alla saaxiib, iska war huda,
Saaxiib, waxaa saaxiib waan fiican, xaaladaada iga war.
Wallahi alxamdulilah, waan fiican.
Hay,
Iga waran odaygii iyo reerkii?
Alla naa oday waxaas ma jiraan, odayga waa kala kacay.
Maxaa dhacay?
Ninkii mar alle markuu lacag yeeshay waxaan kursaa u kibrey.
Asuku
Taaj waxa la faqiir kibri waa uu waashaa baa la yidhi.
Haye.
Dee saaxiib halkaas waxaan kurtaasaa igu dhacday, ninka wuxuu yidhi naag kale aban keenaya.
Oo naag kale maxay?
Naag kalan keenaya, hadda lacagteeda abay haysaba.
Oo adigu ma kari
Adiguna guriga ii joog, adiguna ii joog guriga. Marka anna dee ma rabo in nin naag kale lay keeno, ma rabo.
Maxaa ka dhacay? Dee saaxiib, lan guri ka shaqayn maysid, ii joog af maahee.
Ii joog.
Maxaa dhacay?
Dee ninkii kaliya igu hay waxaan kursaa igu dacay jiray, waxaan kuri abaalka dar buu noqda. Wallaahi waan garan lahayba saaxiib.
Saaxiib, markaad dee guriga bilaa albaabkeed gelaysay aan kulahayn iskaga kaalo, adigii diiday.
Alla saaxiib, waata waan garan waayay.
Haddaad markii raaci lahayd fiqiir cidna may raacdeen dee.
Wallaahi billahi waan garan waayay.
Adaa wax ka dhigay.
Waan garan waayay, fiqiir damba maa laga maqlay nin taajiran ma kala gursana, warqadaydi ma haddana la taaganahay.
Oo imika waaba jacayl oo baabay noqotay.
Waa go' weeyaan, warqadaydii baan u baahanahay, wax kale uma baahni. Warqadaydii baan si filigan uga qaban, imka maxkamad baa doonayaan la galan.
Na saaxiib, may xalkan galo. Reerkaaga iska joog oo isagana aan la hadalo, guriga joog, ila guriga shaqaale kii ka shaqayn maayo.
Hey, maxaad gelisay? Ma joogayo, gabadh kale keenaya buhi, adna guriga ii joog.
Dee maxaa sababay in gabadhaa la keeno?
Gabadhaa waxaa sababay lacagtii baa bedeshay ninkii dhamaa, xafiis baa la fariisiiyey oo wax laga dhigay nin dhalo, waxaan kuhi maamulo ah.
Haye.
Saasuba ninkii u kibray baan kuuri, mana garanayso wax bedelay, lacagtii baa bedeshay. Waxaa la yidhi faqiir wuu kibraa baa la faqiir kibir ku dambeeya baa la yidhi saaxiib. Waxaa laalay waxa sababay ma garanay, warqadaydi ma ka qaaday, dumaashigay baan la hadlayoo wuxuu dee bal anaa xalkaa gelayay, bal waxaan sameey ma garanaya.
Saaxiibaan ku waramo, waa nin Soomaali samaad garan, Dee haddii aan waxaan ogahay aad markii diidi lahayd oo odhan lahayd war anu naagta dhee halle baan haye, lacagta halkan iga dhig oo halkan iga dhig oo shaqaale i qabo oo aya nacsaa odhan lahayd, maanta cidi ku afaarahaga musoo galay inuu kaa baqo mooyaane. Laakiin adigii baa miskiin noqday oo maxaan ku dhahday waa ninkaygii waan u samray. Dee samarkii maxaad ka heshay walow? Dee samarku layna yidhi samra, soomaad garan. Laakiin saaxiib, hadduu nasiibkii kaa xumaaday, dee waxaan ku leeyahay nasiibkaa mar kale hano. Dee hasaad leedantaarsaa qurux badan baa tahay, soomaad garan. Waqti kaamuu cunin, soomaad garan. Waxaana waxaad ilowdaaba inay maalmaha soo mareen, kama dhilid garee, waaba la iska dhilid gareeya qofkaasoo kale, soomaad garan. Wax weyn agtaada ha ka dhigin, xasuusihiisa iyo badahan ka bax, soomaad garan. Dee baan ku markay halkaa marto kun nin baa saa ku halacsanaya, soomaad garan. Ka bax isagana, halkaa kaga hadh. Naabaan ku haw jixi jixin. Hadduu ku leeyahay naagtii waan iska daayay, waanba ayaa iisoo noqona dhag, lacagtana way dhammaanaysaa, soomaad garan. Dadnimada qaaliya beri toole ay lacagta ka dha markaasoo dhan hooga yaa ii duceeya u ducayn markaad isaguna salaad ma tukadee, yaa u ducayn markaad aad ka tagto. Ha u jixin jixin dib oo u dambaysana anigu xataa magaciisa yaa kuguma maqli karo. Nina isku magac yihiin ma eegi kartid, afaaraha ka bax. Waxa ninkan ku gumaysanaya naa muxuu kugu arkay? Ma meel baanba kugu arkay? Guri baan kul maasha Allah baad ka soo kacday oo hodana, soomaad garan. Isagaad ku gashay jacayl iyo waxbaad ku qadarinaysay. Dee waa adiga inta guri bilaa albaabaan xooluhu gelin aad gashay ood u ogolaatay nimanka waalasaa ku ag marayn saaxiib haadhe ayaad ka ogolaatay inaad halka habeenka halka seexatood isku halaysood naftaada khatar geliso, soomaad garan. Laakiin hadduu sidaa ku gartay abalaawe weeyaan, noocaasoo kale looma jicin jiro.
Saaxiib, waxaas ma jiraan magadaa lacasha sida kusoo baxay inaanan deynan maxkamad baa dusha la
Nasi warqada ku dhig oo xoolaha aad uu ku faanayo haadhe meherkaaga waxa tale taasi ahayd.
Ducadayda waxaas ugu cantee.
Haadaa u duceeyey, waa ducada.
Anaa u duceeyey, waxaan kursaa, waxaan kusiyaada ku tukada rabbi ana kaga shaqasi maantana saasa laygu abaalgudo ma jirto wax kale mar ma dhaahaasaan lay waxaan kudhi makaan nin kala raacayaa baan kudhi.
Naa raaco ficilo weliba abaan ku haddaad heli weyda anaga nala soo xidhin kumaanu saa kugu xidhaynaa.
Allah bis.
Intaasoo dhan saa ushta maan kugu xidhay.
Haa wallahi billahi tallahi inaanan waxaas bariga ku
Isaga saaxiib ma kula taliya?
Haa.
Isaga magaciisa dambe yaa lagaa Waxaad leedahay dadku go'aan bay leeyihiin.
Ma jirto, ma jirto. Magaciisa xasuus
Waxaad tahay go'aankayga waa inaan waan ka soo go'ay, inankaa dib ugu noqon maya. Hadduu halkan ka soo baraaranayo beri markay ibaanku naagu ka wada yaacaan lacagtu ka dhamaato daarahana ay baaba'aan xagge tegi?
Waar waar waar.
Inaan raga abaal ma lehe.
Waxuma wada lacagtu ma ogtahay.
Haa, adduun saaxiib, horta adduunku wuxuu ugu qurux badan qofka qaladkiisa kasoo noqdo, ma ogtahay?
Haa,
Laakiin ninkan qaladkiisa kusii taagan ha u joojinin.
Ma joojinay, warqadayda baan ka qaadanaya.
Ma xoolaha tahay guriga dhex fadhiya mise alaabtii guriga too naag kale lagu dul keenayo? Midda kale ninkaas rafaad baad la soo marto, adaa silacaasoo dhan la soo maray, soo maad ma wuxuu keenayaa naag ayr nimcooyinka adduunkan kula raaxaysato ayuu keenaya. Waxaashi hawa fadhiyin baan kuuri.
Ma fadhiyin.
Iminkana waan habsaamaya, anaa kuu imanaya.
Haa, saaxiib igu hadlay.
Inaga ilow, inaga ilow.
Warqadaasaan ka qaatay mooyaan maanaa fadhiya badee.
Baga.
Fadhibay ma yaalee.
Nalaag fadhi ma yaalo. Ka baxso.
Saas Imika daba suuqa lasu kay qabsanaya quruxda.
Halkaa bar 9 jeer saa mar suuqa u dhex maray nin lambarkaa qoran.
Saas ma soco Saas ma socon, waxaan ku lambarkana waxaan ku mobilna waan haystaa dee shag saas
Naa ha u joojin saaxiib, ha u joojin. Ninkii lambarkiisaan soo helay na balan garaac bal inuu isaga yahay dayeen kale, codkiisaan kulay garanayaa.
Hargeysa laga soo wacayaay. Ilaahay khayr ka dhig. Kan ka adkayso. Hello. Haa hiba, dee waran, ma fiicantay? Nin iyo namarkayga soo siiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Namarkayga kaga keentay ya. Haa hiba, haa waa walaal, waan ku joogay iyo warasee tahay? Bal haa hay cayna shaydaanka iska naaro, maxaa dhacay? Bal ii waran xa ya.
War waxaan ku weydiiyey intaad lambar beena i qortod Facebook iyo WhatsApp iyo meel kastoon kaala soo xidhiiray blog iga saartay, macnahaagu muxuu yahay markaa? War aniga xabi hayga oo dhan maba rabo jacaylkaaga iyo war jacaylba kaamaan matalaad bay ka ahayd. Ilaahay yaa raali gelinaysaa markaa markaad isoo raadiso ee blogyada meel kasta intaad iga qaatay la soo shanta dibaaq raalli ah waan kaa qaadanaya. Anigu waxaan kusoo garaacay inaad raali geliso, yaa raaligelin kaaga baahan? War marba halkaa markaad tagto baad gabadhaada ku maamushay, weelkaad u xashaadee, cuntadaad u karisay, habeenkii baad ku qorantay, soo maha? Markaasaad ilan nin naag wuxuu karinaya tay maba arkayside. Aniga xabad hay raali gelin waryaa, ammaan alla aan kaa helay, jacaylba kaamu ahayne, xaa soo midhan baa jacayl matelaya.
Dee midda kale anu nambar khaldan kuma sheegin, adaa meel ka khaldan u malaynaya, meel two head dad three ka dhigtay. War nambarka adaa khalday dee, aniga khaladka xabiib hay saarin ya.
Dee nambarkayga mar haddaad soo heshay waa caadiye, imarkii soo gargaraaco xiriirkiina halkan wuu kusii soconaya.
Hayaay, wariyahay, waa maxay? Yaa hadlaysa? Waxa buuqani hadalkan maqlayna maanta gidi halkaas kaa maqlayay. Cidana saacada la sabaysa waayo.
Waxaa halkaad ka timidnaa?
Halo naya, halo. Allah, ana weli bay kusii gooyey. Allah, nin dabad ka yimi balaaya la sheekaysta.
Waxa weeyaan Hargeysa laga soo garaacay, Hargeysa.
Hargeysa oo yaa kaas garaacay?
Waa asxaabtii oo midda ay soo shaxeeyey.
Markaasaad la timid?
Waxay yaran hay ka timid.
Waa beenaala tahay, naag badila maanta gidi la hadlaysa sabaysay. Cidda la hadlaysa sheeg baan kuri.
Naag maxaa naag igu wata xagga anoo adiga ku haystaa?
Kolba waxaad ku marmarsiyo tahay taas, waxaas wax maraya ma ku dhaqsay cadda cidda la hadlaysa waaya.
Isagaan ku lahaa saaxiib isdeji shaydaanskana isagaa beri horta isoo xirsan.
Nin lama barya, waa gor gor, waa nin lama barya baan kudhiya, yaad la hadlaysa.
Ma laga ku qata xabi xabi miyaad waanantay adoo adiga adigoo anigoo adiga ku haystaa, maxaa naag kale ku fulaya?
Maanta gidi halkaasan kaa dhageysanayo, qof baad ilaa maanta gidi saasisadaysa, qof ragana saa looma sasabade, say kaa noqotay.
Dee waa saaxiibkayo, wuxuu lahaa lacag isoo dir, anoo waxa lahaa lacag ma haye, bisha dambe kusoo diraya. Marka isagan sisibiya xabiya, anoo qalanjadan haystaa, naag kale maxaa ku
Aduu maxaad Hargeysa kala sheekaysanaysa? Lacagtooda balogarisi lacagtoodiyo maalin kasta waxaasad ku meeraysataa inta Hargeysa marka tagta baad toddoba lambar soo qoratay soo
Waay bilaan u bahlaa maxaan
Marka iga raac baan qofka laalisaangii maqashii markaas waan aaminaya, aan rumaysanaya.
Ku qaraaca.
Ii qaraacaay.
Maya xabiib, inta iska diiso dee haygu ragga igu ceebeen soo la oran maayo naagtiisa ka adag. Aniga ragga xabiib ha igu ceebeenay kulle waa nin shaxaatamay, adnana lacag buu ku weydiinay, inaga daa xabiib.
Imika caddeyn rasmiya kuguma hayo, samaad garanay waxa aan qaylada iyo telefoonka aad ku hadlaysahay, laakiin maalinta xigtaan kugu maqlo baan kuri naag buu guursanaya iyo telefoon baad ku hadlaysay, labadan saasaan kugu kala dhimana, waan kuu sheegay iminka imikaba.
Naag kale maxaa ku falay xabiib, anoo adiga ku haystaa, miyaad waalanta?
Maxaa iska ilaali baan kuri waryaa.
Haya qaal hay shadaanka iskana marna daba iska baxaya iyo suuqa iska tegaya.
Ya.
Suuqan iska tegaya xabiib.
War waa iska bax.
Hay xabiib.